Qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay.
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mar ay jiiday, Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan, macno male, laakiin
Labadooda markii la fiiriyo, wiilkan iyo gabadhan, Mukhtaar baa la qaatay. Wallaahi shalay ayada cayda bilowday, asaguna wuu la caytamay. Maanta asagaa ka roonaaday. Waxay ahayd inuu raaligelintii qaadato. Ayada waxay soo faarfaaray oo xasuusanaya wixii hore, yacni ayadoo loo soo mogta. Waxaa la dhahaa mogta, qofka biniaadanka xurmaa deeqda. Mar haddii jilbaha lagu qabsado oo lagu yirahdo raaligelin baan ku siiyo, maraa lagugu tuuray oo cimaamad baa lagu saaray, wixii kaloo aad gocotaa waa waxa waaye waa ra'yi xumowa. Walaahi aniga sidaa u arko. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannaha. Haddii aad markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaray, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhoobo. Waan ku rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahannahay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Mar labaad waxaan ka hadlayaa Malyuun iyo Mukhtaar. Fikirkayga unbaan ka dhiibanayaaye, markaan fiiriyey labadooda iyo hadaladooda dhegaystay, shalana waan ogaa dagaalkoodii, labadooda Mukhtaar baa lagu qaatay. Wallaahi yacni de Malyuun waa hooyo, waa hooyo maaragtay ilmaheedii la inkiray, laakiin dee maba inkiri karinba. TikTok live bayba ku dhaleenbe, way isla joogeen, guurkoodii baa la ogaa, iyagoo isla joogaa la ogaa, way isqabeen. Taasi markhaanti bay leedahay. Isagu wixiisu wuxuu ahaa iska dhicis, ma fahanti? Qofku markuu qof iska dhicinayo, wuxuu doono iskaga hadlaa, mogta. Laakiin maanta markuu soo rujuucay ee uu yidhi, "Malyuunay, shalana anaa kaa qaldanaa," intuu live soo fadhiistay, "maantana anigaa kaa qaldanoo raaligelin kuu wada, Malyuuna, iga raali noqo." Waxay inay raaligelinta qaadato Malyuun, inay wixii qodqodo maahayn inay tiraahdo maaragtay wiilkaaga markii shalay la caynayay maxaad ugu damqan. Waxaasoo dhan inay weydiiso maahayn. Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Ninkani wuu xushmad buu wadaa, raaligelin buu wadaa. Qofka biniaadanka xushmad baa deeqda. Haddii lagu xushmeeyo, waxba yaa lagu siin haddii la rabo, haddii lagu xushmeeyo waad sharfanta. Xushmaddu waa inay ku deeqdaan. Marka Malyuun anugu waxaan ku dhaliilayaa, shalana iyadaa cayda bilowda, weliba meel aan la taaban bay gari allay taqaan, gari allay taqaan inaad dumarnimo mar walba iskugu helino ma. Shalay xataa ninkaa hadday cayn lahayd oo dhihi lahayd waa nin nacasa, waa nin maaragtay ilmihiisa caynaya, oo maaragtay dee isaga shaqsiyan ay wax ka sheegi lahayd, haa. Laakiin waxay ka hadashay meelaan la taaban. Waxay ka hadashay qolkii hurdada, waxay ka hadashay gogoshii, meelaan laga hadlin bay ka hadashay. Marka ayadaa cayda bilowdan, asaguna dee waa nin raga oo maaragtay gogoshiisii laga hadlay oo dee raganimadiisii wax laga sheegay. Walow ahayd inuu ka roonaado, wuu maaragtay wuu iscelin kari waayo, wuu taraaraxay, wuu caytamay. Ha caytameen, haddana cayda uu isagu iyada caayay waxaa ka dambaysa raaligelin. Raaligelin markii lagu keeno, lagu yiraahdo waan ku raaligeliyey, khalaas. Midda kale, maanta nan haddii lagugu caynayo waxaadan ahayn, inaad xanaaqdid maaha. Waxyaabaha dadka qaar kaga yaabanahay ay maaragtay dhiiqa u dabaashaan, ay yiraahdaan maaragtay caytamaane, haddii doonaan qaarkood Ilaahay subxaana watacaala aflagaadeeyaan, nebiga caayaan. Waa la yaabaa dadkaas, aad baan ula dad noocaas ma jiraan oo la yaaba. Yacni maanta dhan aniga haddii halkaa inta laysoo fariisto lay caynayo, waa laga yaabaa inaan isdifaaco oo maaragtay aan yacni dee arrintaas ka jawaabo. Laakiin wax caraa iyo wax xanaaqa iyo wax dhibaataa iyo waxaan xadka uga gudbo iguma keenayso. Waxaa la rabaa kalsoonidaada inay gaadho heer aad haddii lagu caayay, haddii lagu ammaano isugu kaa mid tahay. Yacni de markii lagu ammaano waa lagu wanaajiyey, sax waay. Markii lagu caayana waa lagu xumeeyey, waa sax. Laakiin adiga shaqsiyan ahaan yeyna waxba kaa bedelin. Cay iyo ammaan waa inay isugu kaa mid ahaata. Marka dadka social media jooga, qof baa qof eray yar kusoo dhahaya, 100 eray buu qofkaasi qofkii ugu jawaabay.
Marka Malyuun ninkaas intuu ku dhahay laba jibaar iyadaa ugu jawaabtay, iyadaa cayday, reerkiisoo dhan bay cayday xataa oo usoo fariisatay. Yacni gari allay taqaanaa. Malyuun waa gabar, waa sax, laakiin anagu markaan gabdhanahay laftigeena hooyooyin baa nahay, hooyooyin baa nahay. Wixii garnaqsiya iyo wixii dhibee laguu geystay, adigoon xanaaqsanayn, adigoon caytamayn, adigoon balanbalayn ka hadal. Waan taageersanaa qofku inuu dhibtiisa ka hadlo, inuu wax la qarsado ma jecel, laakiin inaadan caytamin oo aadan aflagaadayn oo aadan maaragtay haddaad xataa isdifaacaysa aada xadka ka gudbin baa fiican. Marka aniga runtii markaan qiimeeyey oo labadan qof aan dhageystay, labadooda waxaa lagu qaatay Mukhtaar asaga afgobaadsanaya hadallada ay weydiinayso oo waxyaabihii hore ay ka weydiinayso xitaa uu maarata wuu ka afgobaadsanaya. Wuxuu leeyahay wixii horeeto maarata way dhaceen, taasi maarata qalad bay ahayd Malyuune. Isagaa u caqli celinaya, isagaa maaragtay markii la yiraahdo asagaa gobannimo hadlaya maanta. Sax waaye, qalad buu galay oo dadka qaar waxaa laga yaaba inay yirahdaan dee qaladkii shalay uu galay baa weynaayo, maanta maarata siduu rabo uma hadli karo. Laakiin asagoo qofka qaldama ee haddana qaladkiisa qirta, runtii waa qof goba. Anigu waanan ogaa, hadda ka horna waan sheegay, fideoga horaan uga hadlay, Mukhtaar nin xun ma ah. Mukhtaar, Malyuun laftigeeda way sheegtay, Mukhtaar nin xun ma ah, laakiin waa dadka maaragtay damqanaya haddii la caayo damqanaya. Iyada laftigeeduna way ogeydo dee meel uu ka damqanaya ka taabato. Naagi ninkeeda way kaa taqaanaa, naagi ninkeeda way kaa taqaanaa, meel uu ka damqanayo bay ka taabato. Ayadaana cayda bilowday. Malyuun ayadaa cayda ku horeysay, ayadaa ninkan wax ka sheegtay, iyadaa sharafkiisa meel kaga dhacday. Ayada laftigeeda waa inay xaalmarin bixisaa. Haddayna xaalmarin bixin xataa waa inay Mukhtaar cafis weydiisataa oo tiraada Mukhtaar way cafi, because ilaa iyo intaa way dambaabayso, dambi bay daldalaysa, 3 sano iyoba way caytimaysa, way maaragtay way dambaabaysa. Marka haddaynu inaga laftigeenu gabdha nahay, hooyooyin baa nahay, waa inaan inagu wax xeerinaa. Marmarka qaarkood waa inaan inagu raggay ka roonaanaa, waa inaan ka roonaanaa oo haddii iyagu naga maaragtay naga garaad hooseeyaan, aan anagu maaragtay garaadkeena lagu baxsadaa oo marmarka qaar aan tanaasulnaa, ma fahanti? Oo maaragtay mar walba waa inaanaan dhihin maaragtay dee anigaa dumaree, anigaa layga qaldan yahay. Haddaad lasoo istaagto waxaas waa fikir qaldan. Walaa anu saasaan aaminsanay, mar walba anaa dumara, anigaa layga qaldan yahay haddaad aaminto, ma maaragtay waxba kuuma hagaagayaan, walaa wax ku hagaagaya ma jiraan. Marmarka qaar dumarnimadaada waa in lagu baxsadaa, hooyanimadaada waa in lagu baxsadaa, waa in garaadkaaga lagu baxsadaa. Bilmatalanba gabadhaasi ninka markay kala tageen hadday iska aamusi lahayd, waxaasoo dhiba ma dhaceen. Way kala tageen, gurigii bay ka saartay, shib hadday dhihi lahayd oo aysan cayseen, waxaasoo dhibaya ijaafaa ma dhaceen. Hadday wax ka sheegi lahayd xitaa laakiin aysan gogol ka hadli lahayn, waxaasoo dhiba ma dhaceen. Marka dhibkaad shalay aduu afkaaga ku bilowday, maanta oo layska qalbi xaartay oo layskaga soo noqday oo raaligelin laga bixiyey, inaa haddana faarfaarto oo qodqodo, Malyuunay, waad kuuma fiicna. Yani halkaas waa ku simbiri dhaxad. Waxaana muuqata inuu gobanimadii kaa wada qaatay Mukhtaar, inuu gobanimadii kaa wada qaatay oo maaragtay aad yacni dee adigu shalay adigoo cayda bilaabay, haddana aad maanta wixii maad soo goconayso qodqodayso baa kaa muuqata. Marka ka waantoo baa ku dhihi lahaa walaashay quruxeey, oo maaragtay horay u soco, oo wixii shalay la sheegay waxay ahaayeenba, waxaad adigu sheegtay wuxuu isagu sheegayba, shaydaanow shurugaa ku raac dhahaya, oo reerkiina maaragtay cunugiina yar haddaad doontaan haba isku laabanine, cunugiina yarkaa aabbana ha helo, hooyana ha helo, maasha Allah. De hadduu maanta intuu ninkii xumaantu doonaba ha walaaqeen uu isgaraadsaday, uu cunugiisana ogol yahay inuu kula korsado, yaa ka fiicanba? Nin haba ku xumeeya hadduu ku yirahdo cunugayga waan kula korsanayaa, aabbaana u ahay, aabbanimadu keliya maaha inuu dhalaye, waan kula korsanayaa hadduu ku yiraahdo, lamaba heli karaba, waaba rakarooniba, ma fahanti? Marka Mukhtaar, maasha Allah, aniga xaggayga cimaamada ku tuuray, idinku xaggiina maxaad dhahdeen? Anigu walaahi waana sii ogaatee, waan sii ogaa inay tani dhacayso.
Waan sii ogaa.